Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa door muhiima ka qaatay taageerada cirka howlgalladii ciidamada Puntland ay ku wiiqeen kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad, sida lagu sheegay xog ay ururiyeen falanqeeyaal dhanka amniga ah. Xogta ay soo bandhigtay Long War Journal ayaa muujinaysa in Imaaraadku uu fuliyey ugu yaraan 29 duqeyn oo cirka ah intii uu socday gulufkii military ee Puntland ee ka dhanka ahaa Daacish sanadkii 2025. Warbixintu waxay sheegtay in tirada ay u badan tahay in ay ka yar tahay duqeymaha dhabta ah, maadaama aanay dowladda Imaaraadku ay si rasmi ah u shaacinin weerarada ay fuliso. Xogta la diiwaan geliyey waxay inta badan ku salaysan tahay xaqiijino ay bixiyeen mas-uuliyiinta Puntland kadib weerarada. Duqeymaha Imaaraadka ayaa qeyb ka ahaa taageerada cirka ah ee la fuliyey ciidamada Puntland, kuwaas oo muddo bilooyin ah ka waday buuraha Calmiskaad howlgalka oo ay ku doonayeen inay dib ula wareegaan fariisimihii ay Daacish ka samaysteen deegaanadaasi. Mareykanka ayaa isna si dhow uga qayb qaatay howlgalka, isagoona sanadkii 2025 fuliyey tobanaan duqeyn oo lagu bartilmaameysaday kooxda Daacish. Falanqeeyayaashu waxay sheegeen in iskaashiga hawada ee u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda Mareykanka uu door weyn ka ciyaaray hoos u dhigidda awoodda kooxda Daacish. Inkastoo howlgalka Calmiskaad uu si weyn u wiiqay Daacish, warbixintu waxay xustay in koox yaryar ay ka haray dagaalyahanadaasi Daacish ay weli ka howlgalaan deegaanada buurahaasi. Ciidanka Kumandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in toddoba ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay xalay saqdii dhexe ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka oo ay soo saareen Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in sidoo kale in howlgalka lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka la dilay ay ku jireen horjooga lagu magacaabayay, islamarkaana door muuqdo ku lahaa abaabulka dagaalamayaasha kooxda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay burburiyeen laba goobood oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen tababarada iyo sidoo kale taba guud ahaan deegaanada kale ee markaasi ay kooxdu isku urursan jirtay, sida markaa lagu sheegay bayaanka. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa sheegtay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyagoo xusay in bartilmaameedku yahay horjoogayaasha dagaalamayaasha iyo xarumaha kooxdu ay ku leedahay deegaanada ay ka howlgasho. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa sheegay inay dileen 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal sirdoon oo ku salaysnaa oo laga fuliyey xero ay kooxda ku lahayd meel u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Bayaan ay soo saareen saraakiisha amniga Kenya ayaa lagu sheegay in howlgalka ay fuliyeen cutubyo gaar ah oo ay taageerayeen diyaarado lagu bartilmaameysaday ku dhawaad 30 dagaalyahano oo la sheegay in ay qorsheynayeen weerar ka dhaca deegaano ku yaala gobolka Mandheera. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa waxay sheegeen in weerarka lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka toddoba kaleetana ay dhaawacyo culus markaasi soo gaareen. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saddex qori oo nooca BKM-ka ah iyo rasaas gaaraysa 409 xabo. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in dagaalyahanadii ka badbaaday howlgalka ay dib ugu gurteen dhinacaas iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in calanka qaranka Soomaaliya hoos loo dhigo muddo 3 maalmood ah si loogu baroordiiqo geerida amiirkii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Xamaad bin Khaliifa, oo geeriyooday. Qoraal lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ula qaybsanayaan dowladda iyo shacabka Qatar murugada geerida hogaamiyihii hore, iyadoona la xusay kaalintii uu ka qaatay hogaaminta Qatar iyo horumarka dalkaasi intii markaa uu xilka hayay. Qatar ayaa horey ugu dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiq qaran ah.
Waxaana dalkaasi gaaray madax iyo wafuud ka kala socota dalal badan oo tagaya in ay tacsi u diraan qoyska boqortooyada iyo dowladda Qatar. Sidoo kale dalal kala duwan iyo hogaamiyayaal caalami ah ayaa diray fariimo tacsiya, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin geerida amiirkii hore, islamarkaana ku ammaanay kaalintii uu ku lahaa horumarka Qatar iyo doorkeeda diblomaasiyadeed ee heer gobol iyo heer caalami. Muranka u dhexeeya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya iyo guddiga Olombikada qaranka ayaa sii xoogeysanaya kadib markii wasiirka wasaaraddu uu dalbaday in baaritaan dhammaystiran lagu sameeyo maamulka guddiga si loo xoojiyo daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo kalsoonida lagu qabo hay-adaha maamulo ciyaaraha dalka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa sheegay in dib weegista lagu sameynayo guddiga ay lagama maarmaan u tahay ilaalinta hufnaanta maamulka, maareynta hantida dadweynaha iyo habsami u socodka hay-adaha ciyaaraha. Hase yeeshee guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa si adag u diiday tallaabada wasaaradda, isagoona ku tilmaamay faragelin lagu hayo hay-adaha madaxa bannaan oo ku shaqeeya xeerka dhaqdhaqaaqa Olombikada caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa sii xoogeysatay kadib markii Iiraan ay sheegtay in weeraro gantaalo ah ay ku qaaday saldhigyo ciidamada Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Baxrayn, Kuwait, Cumaan iyo Urdun, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay jawaab ay ka bixisay duqeymihii u dambeeyey Mareykanka uu ka geystay koonfurta Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka waaweyn ee wadamadaasi, waxaana la sheegay in khasaare xoogle la gaarsiiyey goobaha markaasi muhiimka u ah sida dekedaha oo kale. Mareykanka ayaa sheegay inuu maalin ka hor beegsaday ugu yaraan 140 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, waa nigintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.